Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey dalal ay ku jirto Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Sida ay qortay wakaalada wararka ee AP, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxa uu u diray qoraal liddi ku ahaa wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Qoraalka Antonio Guterres oo lasii marsiiyey Volker Bozkir ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya, Comoros iyo Sao Tome ay weyn doonaan xaquuqdooda codbixinta sababo la xiriira in aysan dhammaystirnayn qoondadooda miisaaniyadda ee UN-ka. Hase yeeshee, Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in golahu uu soo saaray qaraarka sheegaya in ay weli ay codayn karaan kala fadhiga haddii ay la gaaro bisha Sebtembar ee sanadkan 2021-ka. Dalalka Iiraan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa kamid a dalalka lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka ee Qaramada Midoobey, waxaana la sheegay in ay dhankooda lumin doonaan xaquuqdooda codbixinta ee golaha 193-ka xubnooda. Axdiga Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in xubnaha deyntoodu ay la eg tahay amaba ka badato xaddiga tabarucaadooda labadii sano ee ka horreysay ay lumin doonaan xaquuqdooda codbixinta, sida lagu sheegay qoraalka uu u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Sida lagu sheegay warqadda u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, lacagta ugu yar ee lagu leeyahay wadamadani ayaa gaaraysa 16,251,298 oo Iiraan laga doonayo iyo 29,395 oo laga doonayo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Soomaaliya ayaa laga doonayaa inay bixiso lacag dhan 143,640 si aysan u waayeen xaquuqdeeda codbixinta wixii ka dambeeya bisha soo aadan ee Sebtembar, halka Comoros laga doonayo inay bixiso 871,632. Sao Tome iyo Principe sidoo kale waxaa laga doonayaa lacagtaasi in ay bixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida lagu sheegay qoraalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey loo gudbiyey.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa si adag uga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday wadada hormarta xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka hadlayay dagaalkii shalay dhex maray ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka asluubta ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay mudan yihiin in raaligelin la siiyo. Madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kolonyo galbinaysay la risaaseeyey, ayuu sheegay in looga baahan yahay inay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sidoo kale sheegay in wadada hormarta maxkamadda gobolka Banaadir iyo wasaaradda cadaaladda ay tahay midda ugu amniga wanaagsan dalka, loogana baahan yahay cid kasta oo maraysa inay iscadeyso.
Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaa nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin, wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa.
Isaga oo faahfaahin ka bixinayay sida uu ku dhacay dagaalka ayuu sheegay in mid ka mid a gaadiidka galbinaya Xasan Sheekh oo xoog ku dhaafay kontaroolka ay ku sugan yihiin ciidamada asluubta, kadibna uu rasaas ku riday ciidanka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in qof walba oo maraya wadooyinka soo gala maxkamadda gobolka Banaadir iyo xabsiga dhexe la hubinayo, xitaa haddii uu yahay mas-uul, sidoo kalena qofkii xabad kusoo rida ay xabad ku ridayaan.
Siday wax u dhaceenaan ku daraaya, gaariga Cabdibilaha maray askarta waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa, askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeya. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyay. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey, wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rito Waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha, habeenii maalinna way maraan. In la yidhaaha askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala ibaaro. Annaga waxaan ku hadlahay waa arki doontaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa hore u sheegay in dagaalkii dhex maray ilaalada madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka asluubta ay ahayd mid si qalad ah u dhacay, isaga oo raaligelin ka bixiyey.
Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday tababar ay siinayso ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Canshuur ayaa inoo haya.
Dowladda UK oo ka mid ah dowladaha taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan ay tababar siin doonto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay qaadan doonto kaalinteeda ku aadan dagaalka wadajirka ah ee lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan ku faraxsanaanay inaan ciyaarno doorkeena annaga oo xoojinayna taageerada UK ee ciidamada Soomaaliya, iyadoo saddex barnaamij oo tababar oo kala duwana lagu qabtay magaalada Baydhabo, ujeedkiisuna yahay in gacan laga geysto bixinta howlgallada wax ku oolka ah ee dhanka argagixisada iyo kor u qaadista xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale dowladda UK ayaa sheegtay in dowladda ay tababartay inay tababar magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku siin doonto 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ku saabsan howlaha difaaca, taliska iyo xakameynta xeeladaha isgaarsiinta kan ugu horeeya iyo xuquuqda aadanaha, dhammaantoodna si kor looga qaado xirfadooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda UK ayaa dhowr jeeroo hore waxay tababar ku siisay xero ay ka dhiseen magaalada Baydhabo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Nin 41 sano jir ah oo u dhashay waddanka Shiinaha ayaa la xaqiijiyay inuu noqday qofkii ugu horreeyay ee caalamka ee uu ku dhaco caabuqa naadirka ku ah waddanka Shiinaha ee shimbiraha ku dhaca. Saraakiisha dowladda waxay xaqiijiyeen arrintan, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta sida uu ninkan ku qaaday cudurka. Ma ahan xanuun si fudud ku faafa oo dadka ay isaga kala gudbi oo ay dadka isu gudbin karaan. Ninka uu ku nool gobolka Jiangxi, kaas oo xanuunka uu ku dhacay isbuucii lasoo dhaafay, hadda waa uu ka caafimaaday, waxaana loo diray gurigiisa. Waxaa dunida ka jira cudurro badan oo hergab ah oo ku dhaca shimbiraha, mana ahan arrin cusub in xanuunadaasi ay dadka usoo gudbaan, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya goobaha lagu xanaaneeyo shimbiraha iyo digaagta. Kadib markii ninkan lagu arkay xanuunkan, waxaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan dadkii uu la kulmay, mana la helin qof kale uu xanuunka qaaday. Guddiga caafimaadka ee Beijing waxaa Talaadadii ay sheegeen in ninkan la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada uu degan yahay dhammaadkii bishii Abriil, bil kadibna laga helay xanuunka.